أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis uu dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan, meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amaba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiinta cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraama oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: balka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin Qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya, war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegaayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa oo ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiinta la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa faleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheego oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamida walaalka oo xayi ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas weey leedahay, kan saas weeye, meel malba waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato, sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam oo Al-Israa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo malaku Jibriil uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqoomin lahum adfaarun min nuxaasin, waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeen wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan dhahay kuwaanu yeyihiin Jibriilow? Markaasuu nabig waxau dhahay yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, kuwaanu waxaa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray, maalinta qiyaamo Sidaan ayay noqonayaan haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofka haddii hebel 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 la leeyahay, nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahaya maya, dadkaas reer hebelaa leeyahay, qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadku wax ka sheegaya, asaguna waxa uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii leeyahay waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya, iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Nasabka dadka kiisaa oo la duro. Dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba. Qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha. Kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh, haddaad tidhaahid nasab maahan, ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimoa ugu sugan rasuulku. Addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan heer hebel weeye, kan dadka xumuu ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu wasalaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaamo ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaamo saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis uu dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimkaa aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan, meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo Oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amauba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraama oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: bal ka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya: war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa oo ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiinta la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa fadleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheega oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay Walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamida walaalka oo xayi ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kaley xamaysaa, markay kasii jeesato saas weey leedahay, kan saas weeye, meel walba waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, oo al-Israa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo malakujiibka uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin, waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeen wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan dhahay: kuwaanu yey yihiin, Jibriilow? Markaasuu nabigu waxau dhahay, yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, kuwaanu waxaa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray, maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofka haddii hebel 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 la leeyahay nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahay maya dadkaas reer hebelaa layidhi, qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadki wax ka sheegaya, asaguna waxa uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii la waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan. Maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit, nasabka dadka kiisa oo la duro. Dad nasabkiisa oo sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba, qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha, kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimoa ugu sugan rasuulku, addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan reer hebel weeye, kan dadka xumuu ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in la iska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu salaam gaalnimaa ku sugan u dhahay, waniyaaxatu cala almeyit, Iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin, waasou ahay nin, weynow ahay nin, saasou ahay, niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaamo ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaamo saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis ou dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan, meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amaba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraamah oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo, Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: bal ka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya: war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegaayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa ou ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiintaa la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin, lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo, oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa faleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheega oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamida walaalka oo xayi ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas wey leedahay, kan saas weeye, meel malba waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato, sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam, oo al-Israa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo malakuljibriil uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin, waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan.
Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan. Markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan dhahay: kuwaanu yeyihiin, Jibriilow? Markaasuu nabig waxau dhahay, yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi. Kuwaanu waxaa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray. Maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofka haddii hebel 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 la leeyahay, nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahay maya, dadkaas reer hebelaa layidhi, qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadku wax ka sheegaya. Asaguna wax uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii la waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Nasabka dadka kiisa oo la diro. Dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba. Qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha. Kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan, ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimoa u sugan rasuulku. Addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan heer hebel weeye, kan dadka xumuu ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu salaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaamo ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaamo saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis uu dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah.
Oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan, meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amaba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraamah oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim oo weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: balka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya: war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegaayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa oo ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiinta la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa fadleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtaya Arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahar ahoo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheega oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weeye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamid a walaalka oo xaye ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas wey leedahay, kan saas weeye, meel malba waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, oo al-Israa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo malaku jiibka uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku: marartu biqoomin lahum adfaarun min nuxaasin. Waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan dhahay: kuwaanu yey yihiin, Jibriilow? Markaasuu nabigu waxau dhahay yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi. Kuwaanu waxa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xama jiray, maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofka haddii hebel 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 la leeyahay nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahay maya dadkaas reer hebelaaliya qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadku wax ka sheegaya, asaguna waxa uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii la waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan. Maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Nasabka dadka kiisa oo la diro, dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba, qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha, kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa.
Labadaas dadka gaalnimoa u sugan rasuulku. Addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan reer hebel weeye, kan dadka xumuu ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu wasalaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaame ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaame saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis ou dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amauba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay.
Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye, iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraamah oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: balka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya: war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegaayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa ou ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiinta la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa fadleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheego oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamid a walaalka oo xayi ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas weyay leedahay, kan saas weeye, meel malbo waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaame camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato, sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bii, markii lay kor yeelay Waa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, oo al-Israa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo malaku Jibriil uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin. Waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, waxaan dhahay kuwaanu yeyihiin Jibriilow? Markaasuu nabigu waxau dhahay yuu yidhi haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi. Kuwaanu waxaa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray, maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofka haddii hebel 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 la leeyahay nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahay maya dadkaas reer hebelaa layidhi qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadku wax ka sheegaayo, asaguna waxa uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii la waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan. Maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Nasabka dadka kiisa oo la duro, dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba, qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha, kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimoa ugu sugan rasuulku. Addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan heer hebel weeye, kan dadka xmow ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu salaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaamo ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaamo saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima.
Xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis ou dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhaahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo amaba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay ayaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraamah oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: balka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya: war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegaayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa oo ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiinta la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: man wacada akhaahu Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa falleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheego oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda, taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamida walaalka oo xayi ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas wey leedahay, kan saas weeye, meel malba waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye. Markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato, sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam, oo al-Israa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo malaku Jibriil uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaasin, waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan dhahay: kuwaanu yeyihiin, Jibriilow? Markaasuu nabig waxau dhahay, yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi. Kuwaanu waxa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray, maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofku haddii hebel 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 la leeyahay, nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahaya maya dadkaas reer hebelaa layidhi, qoladaas weeyo, qoladaas nasab maahan, oo dadku wax ka sheegaya, asaguna waxa uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii la waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan. Maxay yihiin?
Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit, nasabka dadka kiisa oo la duro, dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba, qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha, kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimaa u soona rasuulku. Addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan reer hebel weeye, kan dadka xumuu ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu salaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaame ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaame saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis uu dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan, meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo.
Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amaba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraama oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo, waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi, balka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay, haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegaayani, waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegaysa oo ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiinta la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay, man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxuu siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa fadleexeeyey, waa fool xumeeyey u dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheega oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamid a walaalka oo xayi ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas weyay leedahay, kan saas weeye, meel malbo waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato, sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah.
Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo, qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam, oo alisraa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo malaku Jibriil uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqoomin lahum adfaarun min nuxaasin, waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu: man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, waxaan dhahay: kuwaanu yey yihiin, Jibriilow? Markaasuu nabigu waxau dhahay, yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, kuwaanu waxaa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray, maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano. Waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa. Qofka haddii hebel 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 la leeyahay, nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahay maya dadkaas reer hebelaa leeyahay, qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadka wax ka sheegaya, asaguna waxa uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii leeyahay waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan. Maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit, nasabka dadka kiisa oo la diro. Dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba, qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha, kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan, ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimoa u sugan rasuulku. Addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan reer hebel weeye, kan dadka xumuu ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu wasalaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaamo ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaamo saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda adanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayita fakarihtumuuh. Sadaqa allahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, darsigeennan diiniga oo ka mida duruusteennii xiriirka aheeday waxaanu ku soo qaadanaynaa alghiiba waannamiima, xanta iyo isku diridirka, in dadka la xanto oo lagu xanto waxuusan raalli ka ahaynin, iyo in ummadda dhexdeeda laysku fasahaadiyo oo dad heshiis uu dhex yaallo laysku diro, oy marka dadkaasu ay isdhibaateeyaan amba ay colaad ay kala qaadaan. Soomaalidu waa taqaanaa waxaa la yidhahdaa namiimada amba isku dirka. Labadaasuba waxay ka mid yihiin kabaa'irta dunuubta ah oo bacdu maaragtay min bacdi sabci almuubiqaat, dunuubta waaweyn oo waxhalaagta ayay ka mid yihiin. Waxay kabaa'irta uga mid noqdeen mar haddii fasahaadkoodu uu badan yahay oo mujtamaca muslimka ah aad iyo aad ay ugu abuurayaan fasahaad, dad walaalaho isjeclaay ay kala geynayaan, meeshii la rabay dadka muslimiintu inay walaalo oo midaysan ay ahaadaan ay kala geynayaan, addoonkii oo waxa weeye waxausan raalli ka ahayn in la yidhaahdo oo amba cirligiisa wax laga sheego ama maaragtay nasabkiisa wax laga sheego, adigu waxyaabahaas aad iyo aad u xun ousan qofka mu'minka ahu qofka kaloo walaalkiisa uusan ka mutaysan, isla markaasina mujtamaca ku badan, waxaa markaasi ay yihiin dunuub waaweyn oo kabaa'ira weeye. Waxaa ku soo arooray aayado qur'aana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min addanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddaas dhowr arrimood ayaa Ilaahay ku nahyinayaa. Nahyigaasuna waa nahyu taxriim oo waa xaaraam in la sameeyo. Wax badan oo malaha ka dheeraada ayuu dhahay in dadka wax xun loo maleeyo, gaar ahaan dadka ahlu khayrka, in maaragtay danni suu loo maleeyo, amauba sidaas yahay, war waxaasaan ku tuhunsanahay, waxaasaan u malaynayaa, wax yaqiin aan loo haynin, waxay ka mid tahay iyaduna kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha danni suu ma ku sii jirto dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa sida dadka saalixiinta. Halaag fara badan iyo hoog ayaa laga helayaa, khaatimo xumo. Haddana Ilaahay tajasuska ayuu reebay. Waxaa weeye atatabuc bicawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawraadkooda in la raacraaco oo waxa weeye ceebahooda la baarbaaro, arrin aad iyo aad maaragtay u xun weeye iyaduna Ilaahay uu reebay oo xaaraama oo kabaa'irta ka mid ah. Haddana Ilahay wuxuu dhaha: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale yousan xamanin, taasoo hadda maxalu shaahidkeenu uu yahay. Xanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaam Muslim uu weriyey, qiibadu maxay tahay yaa rasuulallah? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegto waxau kahanaayo. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi: bal ka waran hadduu sida aan ka sheegaayo uu yahay? Haddii waxa aad ka sheegaysa uu yahay, faqad iqtabtahu, yow dhahay rasuulka calayhi salam, waaba xamatay. Dadka ayaa qaar waxay ictiqaadsan yihiin qofkan waxa weeye waxa uu yahayoo lagu sheego inaysan xan ahaynin, oo waxaad arkaysaa qaar dhahaya: war qofkaasu saas weeye, mana ku xamanayo, waaba yahay ou leeyahy. Xanti laftirkeedii taasaa ah. Fain lam yakun fiihi, yaa la yidhi rasuulka, haddaynan ousan ahaynin waxaan ku sheegayani, Waxau dhahay nabigu, haddousan waxaad ku sheegayso oo ahayna, faqad bahata, waad nabtay ayuu dhahay. Labaduba markaasi dembi waaye. In marka waxaa weeye dadka muslimiintaa la daayo oo waxaan yaqiin loo qabin aanan maaragtay loo qaadin lagunaan sheegin ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa la yska rabaa qofku hadduu saas yahay in la asturo oo waxa weeye si wanaaga loo asturo oo si hoos hoosa wax loogu sheego. Imaamkeena weyn oo imaamuna Ashaafici waxau dhahay: Man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu. Qofkii walaalkiisa si hoose wax ugu sheega oo ugu naseexeeya oo ugu arrin miira, waa u naseexeeyey ayuu dhahay, nasaaxou siiyey. Waman wacadahu jahran, qofkii si loo jeeda u wacdiya oo waxa weeye war waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa, ummaddii oo maqlaa yidhaahdane, faqad fadaxa, waa fadleexeeyey, waa fool xumeeyow dhahay. Marka dadka muslimiinta in la asturaa loo baahan yahayo, waxaa la rabaa in maaragtay arrinta loo dhimriyo oo si hoosa wax loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maaragtay wixii isagoo xataa yeelay si jahara oo cid walba ay maqlayso, dad waxaa jira markay qof wax ku arkaan dadka hortooda wax ugu sheego oo saas iyo waxaas xumaanta waxaasaa taa yidhaahda. Taasi waxa weye waxba kordhi maysee, waxay kordhinaysaa qofku inuu sii xumaaday kordhaysaa. Marka Ilaahay walaa yaktab bacdukum bacdan ayuu dhahay Ilaahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Axadkiinma wuxuu jecel yahay walaalkiisoo meyda hilibkiisa inuu cuno? Waa maya weeye, waad ka hateen. Marka sidaasoo kale waxaa lamida walaalka oo xaye ood xamato, waxay ka dhigan tahay kasii fool xun tahay asagoo meyd ah inaad hilibkiisa cunto ayay kasii fool xun tahay. Taas cid walba way suuray kartaa. Waxyaabaha mujtamaca maanta ku badanne waa arrintaas. Cid walba cidda kalay xamaysaa, markay kasii jeesato saas wey leedahay, kan saas weeye, meel malba waxa weye waxaasaa lagu sheegaa. Marka dhibaato weeye markaas qofkan haddaad saas u xamato ood wax uga sheegto, maalinta qiyaamo camalkaaga ayaa la siinaa isaga, asagoo dembigiisa sida axaadiis soo aroortay ayaa lagu saarayaa, markaasaa naarta lagugu tuurayaa. Wixii camal ahood samayhaysay haddii lagaa qaato, sow dhibaato maaha? Dhibaato weeye. Addoomanka Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo, taas ayaa maaragtay laabud ah. Waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay ou ilaaliyo qofka muslimkaa uu ilaaliyo. Xadiis oo maaragtay uu weriyey Abu Daa'uud oo weriyey oo sanadkiisu wanaagsan yahay, lagana wariyey saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik, ayaa Anas waxau dhahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxa uu yidhi: lamaa curija bi, markii lay kor yeelay, waa habeenkii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam oo Alisraa waalmicraaj ayaa la yidhaah, oo samaawaadka todoba sama la dhaafsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo malakujiibka uu dheelmiyey. Waa qiso mashhuura oo nabiga calayhi salaam mucjizaadkiisa ka mid a. Markii lay dheelmiyey dha rasuulku, marartu biqoomin lahum adfaarun min nuxaasin, waxaan maray ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oon samaawaadka ku arkay ummad oo maaragtay qoom ciddiyo iskale, ciddiyo oo maara dad iskale, cijiyakooda maar ay yihiin oo aad iyo aad maaragtay u afaysan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, oo waxa weeye wejigooda iyo xabadkooday ku xogaayaan, markaasaa dhiigga iyo maashu ay ka dareeraan. Waa lagu kalifay. Markaas faqultu man haaulaa'i yaa Jibriil? Rasuulkeen wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, waxaan dhahay kuwaanu yey yihiin Jibriilow? Markaasuu nabigu waxau dhahay yuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, kuwaanu waxaa weeye kuwa dadka hilibkooda cuna, kuwa dadka xanta oo adduunyada dadka ku xamo jiray, maalinta qiyaamo sidaan ayay noqonayaan. Haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim, oo haddana nasabkooda ku dhaca, nasabkooda dura. Dad nasabkiisa uu sugan yahay oo abtirsiimo leh. Nasabka Soomaalidu ma taqaano, waxaa weeye nasabka waxaa abtirsiimadaa la dhahaa.
Qofka haddii hebel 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 la leeyahay nasab weeye. Waxaad arkaysaa dad dhahay maya dadkaas reer hebelaal iyo qoladaas weeyo, qoladaasu nasab maahan, oo dadku wax ka sheegaayo, asaguna wax uu ka roon yahaba aysan jirin, oo isku abtirsiimo haddii la waxba uu ka roon yahay aysan jirin. Waa musiibo maaragtaya iyo in maaragtaya maalinta qiyaamo dhibaato uu kala kulmo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun. Laba arrimood dadka gaalnimo ayaa ugu sugan. Sintaani humaa bihim fi nnaasi kufrun, laba arrimood dadka gaalnimo ugu sugan. Maxay yihiin? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Nasabka dadka kiisa oo la duro, dad nasabkiisa uu sugnaada nasab maaha la leeyahay. Nasab waxaan ahaynin dadka zinada ku dhashoo kale masalanba, qofkan waxaa weeye zinow ku dhashay, aabba loo nisbeeyo oo xalaala ma laha, kaas waa la dhihi karaa nasab ma ah, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka muslimiinta ah oo abtirsiimada iska leh haddaad tidhaahid nasab maahan ee cirdigooda mar walba aad maaragtay ku dhex jirto, waxay gaaraysaa haddaad xalaalaysato gaalnimay xataa gaaraysaa. Labadaas dadka gaalnimoa ugu sugan rasuulku, addacnu fil ansaabi, waxa kaliya oo Soomaalidu ay ka shaqayso ay ku dhaqantana taas weeye, inay dadka la duro, in dadka wax laga sheego, kan heer hebel weeye, kan dadka xmow ka soo jeedaa, kan nasab maahan, kan fulaan waaye. Waa arrinta dadka maaragtay waxaa weeye shaydaanku u ziineeye, shaqadaba laga dhigtaba, waa adduunyada iyo aakhirada lagu seegay noqonaysaa. Taas waa in layska ilaalishaa qofkii Ilaahay agtiisa wax ka raba. Nabigu calayhi salatu wasalaam gaalnimaa ku sugan u dhahay. Waniyaaxatu cala almeyit, iyo meyidka oo lagu qayliyo, meyidka niyaaxa lagu sameeyo, sidaasou ahay nin waasou ahay, nin weynow ahay, nin saasou ahay. Niyaaxada waxyaabaha la yidhaaho la sameeyo ee maaragtay waxyaabahaas wax loo baahan yahay maaha. Marka waxa weeye waa arrin laysaga digaayo, arrin xun weeye. Marka dadka xanta sidaas ayaa maaragtay maalinta qiyaamo ay u yihiin. Dadka addoomanka Ilaahay dura maalinta qiyaamo saasaa loo cadaabayaa, dadka Ilaahay hortiisaa lagu ceebaynayaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeena.